Naagaan naag iska dhici karinna ma jirto. Waa la kala xishoonayaa iyo waxaa lisleeyahay xoogaa sharafta ilaaliyaa lisleeyahay moogiye. Waa la kala xishoonaa moogi.
Miya oo ma daasha miya?
Maya, saa loo daalaa ilaa horaa furane, ilaa madaxa agtiisaa buuxa.
Aan lagu matajiya oo maleyna Ugandheeskay aadeen saan tala maahane.
Nuukax nuukaxa afaara, nuukaxa nuukaxa ka waran.
Laa ilaaha ila Allah.
Ya qofka oo arka ka xisho ma waxaan ya.
Tirxi ayaan Xasan laga.
Naagaan naag iska dhici karinna ma jirto. Waa la kala xishoonayaa iyo waxaa lisleeyahay xoogaa sharafta ilaaliyaa lisleeyahay moogiye. Waa la kala xishoonaa moogi. Naag naag ka adag ma jirto. Naag naag aan iska celi karinna ma jirto. Laba dhagax haddii laisku dhuftana mid baa jaba. Yaa qof Xamar ku dhashayna ha yaraad ha weynaadee, qof aan dagaal garanaynin ma jiro. Ma fahmaysaan? Luuqyada idinkoo darsan darsana intaa isa soo biirsataan, ma aragt yaa ha isku soo habartay habartaysanina. Naagti dhib qabta, naagti xanuunsan, tii qalbiga ka bugto oo futadana laga haayo banaankaas keento. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, aniga caawa afkaan furtay because 5 years a liicaynay, 5 sano dhalato dhammaad. War Maxamed, Maxamed, war fiiri Soomaali Maxamede, ma naagtii wiilkayga aniga aan dhalay oo hooyada aan u ahay, qurux badankayga Ilaahay igu manaystay, ka fakan weysaan? Horta aniga ka fakana. Ma naagtii dadkeedii walaalaheed cuntay, liqday ee xaartay, ma aniga ka fakana? Ma naagaha qalbiga ka xun ee aniga inta yaraa shaqaysana Ilaahay baa ii qoray. Waxaan aniga aan shaqaysto Ilaahay baa ii qoray. Intaad Ilaahay baridaan, aad Ilaahay ka cabsataanoo iimaanka sab ka yaabo ku dhuuqsataan, ma aragteen? Ilaahay u barya ummadaha intaad maaragtay.
Yaa Rabbi yarsaaq dhaha.
Yaa Rasaaq, yaa Rabbi dhaha. Ma fahanteen? Anna Ilaahay ii barakay, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Naagaha arsaaqdayda Ilaahay tusay ceelkii Qaabuul iyo maxaa ah Haabiil iyo Qaabuul, ceelkii ku dhaceen ha ku dhacaano. Nacalla idinku taalo, wejiyo xunxune, shuubooyinyow afka balbalaaranoo kala xishoonayno, isceshanaynin, reeraan isceshanayn baa tihiine. Naga xishooda, nacalla sambalada afkiina iyo dabadiina iyo faquuqiinaba ku yaal. Naayaada naagaa caytami karin Soomaali kuma nool. Aniga horta waa hadlaa haddaan dhahabo, hooya yaa nool yaa dhintaa la waayo. Ma fahantiin? Aan kala xishoono. Ani hadalladeeda uma adkeysan karaan, iyagana ima daayaan, ana daanjabis kama daayo. Naag walbana, naag walboo socotana dhillo waaye, dhilla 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 dhillo. Naaya siilka laba saay, ma aabbahaabaa leh mise hooyadaabaa leh? Siilka shanta gus la gelinooyo ma hooyadiin baa iskale mise aabihiin baa leh? Futada daalaysa ma adinka idinku taala? Nacallaa idinku taala, shuubooyinyo shuunka dhaadheer leh. 5 sanana miyay arkaysi anoo caytama qeyri qeyra?
Allah Shaadiya.
Aa ku dhex jiro oo maleyna ayaga.
Waa lagu nuukax Nuukaxlee.
Dhedhel ku dhima.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warwarka intaasuu ka eegaya dadka dadka 400 oo aad baa u mahadsan.
Tirxi aniga ila
Wallaahi alla aniga, alla aniga, alla aniga Xamar inaa aada iga haysaa qadarkeeya aado.
Baasto.
Qadarkeeyana erji u qorto.
Haa, wallaahi billah iska qor.
Naayaaney habarya.
Abba.
Habaryar, qadarkeeyaan rabaa, qadarkeeya.
Bas waay.
Wiilka yarka ah oo marna in adeerka ah marna habaryarta u tahay dee adigu
Haa, baan doonaya ninkaas baan doonaya.
gabar sharaf laata haddaa argi soo qorato xataa. Haddaa argi soo qorato xataa waxaa hubaa inuu
Wallaahi landheero Waa u qalantaa.
Yaa.
Waa u qalantaa.
Aan dheero waa ninkaas.
Waa u qalmaa maahino. Ok.
Sharaf iyo karaamaad ugu qalantaa sababtoo Ismaaciil
Waa
Aan waxa uma ogiye.
Qadaro waa iwaaloosa alqadaro.
Halkan la isku arkay.
Maxay idhahdeen?
Yaa.
Yaa.
Qadarkan la isku wada arkay waa qadar shidan weeye miyaa?
May, midaa idin sheegaya, midaa idinka iloob. Waxaa la dhahaa heblaayo ilmo markaa ka hadalno oo ilmo ka hadalno, ilmaha waxaa bixiyo Allah subxaana watacaala bixiyo.
Naag walboo reer leh ama guri leh waxay rabtaa inay owlaad dhasho.
Aad iyo aad.
Adigu haddaad yaamba camal, haddaa adigu aad uu bahalkaagu yahay, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, uu bahalkaagu yahay weer beer gala oo oo dadka dhahaayo oo afaaro kale ku jiraan.
Aad iyo Wallaahi calamuus.
Innaga reerka waxaa u joognaa oo guryaha u joognaa inuu Ilaahay owlaadna na siiyo, reerkeena iyo gurigeennana aan dhaqanaa u joognaa. Owlaadaa ka hadashay.
Aad iyo
Owlaad markaa ka hadasha aa warkaa dabageeyo. Owlaadda waxaa bixiya Alla subxaana watacaala, wadada lagama soo gato, lamana soo helo, ma fahanteen? Haddii ilmahaas ay Ilaahay uu kuu keeno, waa ka haddaa Ilaahay kaa daahiyo ama caafimaad aa raadsan kartaa, ama waxaa tiri he ilmaha lagu soo beera. Of course ilmo waa isku soo beeri karaa because of lacagaa heystaa ilmaha aa iskula soo beero. Aniga ma soo tumanayo, mana soo tumanayo, moogtahay? Ilaa hadda aniga ilaa hadda cay uma jeedo. Ilmaha isku soo beeray, ilmaha waa isku beeraa ilmaha. Adigu anigu waaba ilmo Ilaahay aan ka baryay. Adiga kuwii aad nin waliba yaam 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 dii ku dhashay, kuwii oo yaxaaska aa maalin walba isbitaal meeshaana god qashinaa kaaga qodan, asaa futada inta lagaaga aadiyaa, qaandal inta la qaato aa lagaa soo xaaqooyaa. Fiiri, waa lagaa xaaqaa, fiiri.
Jah.
Aa adiga waa lagaa soo xaaqooyaa. Sababta mataqaanaa? Ilmihiyaa lagaa gurooyaa. Sababta eh ilaa hadda malaka saayo haddaa iska daysaleed yaa sii hehe, waa la badan yihiin, waa la safaa lagu jiraaye.
Ahe, waa la badan yahay arag siiba mana abgaalo inaa safar.
Aniga Haa, laakiin aniga waxaadan igu caayin ilmo, waxaadan igu caayin ilmo iyo ilig soo samaysa.
Anaa kuu sheegaya.
Iligtaan anaa iskale kulama aha ina Axmed Cali Xeedar naagta dukaankaasu furanaa. Aniga Xamar naagta dukaanka ani waa kaa horreeyey, suuq iyo magaalo iyo shaqo iyo hees iyo wax walbaa kaaga horreeyay ani, ma fahmaysaa?
Yes.
Iligtaas waa daaqad, waaba ka leersanoyaa, ka waran, anaaba ii furanta.
Leerka lagaa xira maa la rabaa marka.
Waaba ka leersanoyaa. Haa, 15 jeer ilig iyo bir iyo isku soo xiro iyo cuqdadaas ima hayso because of Ilaahay yaa i dheelitiray. Markuu qofka aaminsan yahay inuu Ilaahay dheelitiray, sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, inuu sharaf iyo reerki dad muslimka Ilaahay inuusan tilmaam ku dhex joogin qofka markuu rabo, intaasuu ku dadaalaa. Laakiin adiga khawaafaa kugu xiran, khawaaf Xamar hortaadaa joog.
Mana ku dayhaye.
Xamar hortaayaa heesi jiray. Ani markaa Xamar heesaayey oo aroosyada iyo hees aan bilaabayay, adi shaqo muku lahayn. Weligay qof bilaaadana ama fanaan ama fanaaniinta ama weligay qof fan iyo challenge iyo khatara ahay iyo waa kaashadana qof ma dhihinin. Fanaaniinta dadka asxaabteeda eh fankooda waa ku tixgeliyaa, waa ku ixtiraamaa. Laakiin yaa yaambo dabada godaa kuugu yaalo, meelaa god kuugu yaalo oo isbitaal ah dabadaa dhigane ma galeen. Haa, ma u kaseenine. Hal mar anoo isdhex gala arkay, maxaan sameeyaa? Iga soo xaaq leh ku jirtaa ya kan. Laakiin ninkii lahaayo ninkii la siiyey oo Ilaahay u calfaa la hoos dhigay asaga waxaa waa haddii dhakhtar la aadayo, haddii sheekh la qur-aan la saara, taas waxa caalamkay ku dhisantaa. Ani taasna maba qariyabo. Ilmo in la raadsho sharaf waaye, in ilmo la dadaalo, Ilaahay dadaalo ku dhahay, anna waa kula jiraaho ku dhahay. Haddii daawadaada ay qur-aan tahay, hadday daawadaada isbitaal tahay, waa la raadinaa. Laakiin adiga